Kulankii la filayay inuu dhex maro xubnaha mucaaradka ah ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxtooyada ayaa wajahaya hubanti la'aan siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa, kadib markii dhinacyadu isku mari waayeen arrimo la xiriira goobta shirku ka dhacayo. Shirkan oo qorshe u ahaa inuu furmo shalay oo Arbaco ahayd ayaa dib u dhac ku yimid sababo dhowra. Arrinta ugu weyn ee hakisa furitaanka kulanka ayaa ah khilaaf ka taagan halka uu ka dhici doono shirka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in kulanku ka qabsoomo Villa Soomaaliya oo ah xarunta rasmiga ah ee Soomaaliya looga arrimiyo. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka ayaa si cad u diidan arrintaas, iyagoo ku adkaysanaya in shirka lagu qabto xayndaabka Xalane si loo helo jawi amni iyo dhexdhexaadnimo. Dib u dhaca shirka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa maqnaashiyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka ka maqnaa maalmihii lasoo dhaafay, laakiin dalka ayuu dib ugu soo laabtay saaka, isagoo durbadiiba kulan deg deg ah halka ay Muqdisho ka degeen si gaar ah xayndaabka Xalane kula qaatay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Kulankan ayaa lagu falaqeeyay ajandayaasha ay mucaaradku shirka la tegayaan iyo mowqifkooda ku aadan goobta uu ka dhacayo kulanka. Dhinaca kale, kulan casho ah oo xala lagu qabto hotelka ay Xalane ka degeen madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa laga muujiyey walaac iyo rajo xumo laga qabo natiijada ka imaan doonta shirka la filaya inuu qabsoomo. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka hadasha kulankaas ayaa tilmaamay inay adag tahay in heshiis la gaaro, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ay ku eedeeyeen kuna tilmaameen inuu u muuqdo ama mudnaanta siinaya dana gaar ah halkii uu ilaali lahaa danta guud ee Soomaaliya.
Gobolladii ay joogeen una yimid nabadda waa soo dhoweynaynaa, laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaan. Weli waa kasii hordhaca shirka, aniga haddaan sii sheegaya inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi habartee dhaqaana meel biilo ku dhali mee. Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malay maayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga, laakiin rabitaankiisa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisa uga weyn.
Maanta Soomaaliya waxay maraysaa munaasabad adag. Dhankayaga kama liici doonto, ballankayaguna waa sidaas. Waxaadna ka ujeedaan sida aynu u dhannahay iyo sida aynu u taagannahay. Waa hambalyaynahayaa baarlamaanka xorta ah oo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey sidii constitutionkii heshiiska lagu ahaa ee Soomaaliya loo sii haysan lahaa si aan dalka iyo dadku u kala tegin. Waa hambalyaynayaa meesha ay wax soo gaarsiiyeen, waana garab taagannahay, waana aqoonsannahay intay dhaliyeen, guushuna ayagay ku dambayn doontaa.
Fadlan, waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegeyso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay ragga waa kiis cishta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa hadda iska dabawareeg, ilaa hadda marin habaabin, ilaa hadda ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan sugu nimaanno.
Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaa yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddaxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish. Looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka.
Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalata muranka goobta shirka iyo ajandaha wadahadallada ayaa muujinaya kala fogaanshiyaha u dhexeeya madaxtooyada iyo mucaaradka Soomaaliya. Inkastoo dadaallo la wado, haddana weli lama oga halka arrintu ay ku dambay doonto. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa loo arkaa mid aad u xasaasiya, islamarkaana go'aami kara jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur ah oo la xiriira arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo qaabdhismeedka federaalka. Natiijada ka soo baxda wadahadalladan ayaa saameyn weyn ku yeelan karta xasiloonida siyaasadeed iyo mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Wixii ku soo kordha halkan kala soco. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.